Waa Cawaale Aadan oo riixaya. Qabta garbaha, qabtaay, qabtaay. Aha, bal waxa meeshan dhacay eega.
Ninka Cawaalada soo galay. Odaygu soo galay show. Oo shamil dhaawac si weyne. Waka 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 Cawaale.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaad aragteen fanaankii reer Jabuuti ee yidhi Ciisaan ahay, inkastoo leeda hooyadiisaa Ciisaha, isaga Ciise maaha la yidhaahdo, ee Cawaale Aadan oo cuqubadii ku dhacday ee Mahdiya la ildaran oo la ildaran cuqubadii ku dhacday ee Mrs Xiis, isagoo la ildaran oo gacmaha la hayo oo la riixayaad aragteen. Waa Cawaale Aadan oo la riixaya. Qabta garbaha, qabtaay, qabtaay. Aha, bal waxa meeshan dhacay eega.
Ninka Cawaalada soo galay. Odaygu soo galay show. Oo shamil dhaawac si weyne. Waka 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 Cawaale. Fadhiistay, fadhiistay odayga. Fadhiistay, fadhiistay odayga. Fadhiistay, fadhiistay odaygu, odaygu soo gaadhay buu ahaa ninkaan dhacwana sugayna.
Waayahay, waayahay, haddaba waayahay. Waxaa weeye barnaamij taxanaa baan bilaabaya, Cawaale Aadan iyo Masixiis. Sheekada Mahdiya dib baan u dhigayaa. Mrs Xiis wuxuu ku sameeyey keliya haddaan kaga sheekeeyo waa muraar dilaacaysaan, dib dambena uma daawanaysaan. Saqajaannimada uu ku sameeyey gabadhaa haddaan qaybta koowaad idin bilaabo, wuu rafaadiyey, noloshuu kala degay. Waa bahal baqayla oon shaarka iska bedelin, shaarka iskama bedelayo. Waa bahal baqayla oo labadiisa ka shakinaya, labadiisa gacmood ka shakinaya. Waa tii ay tegeen wax kastoo rafaada ha mariyee caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh tegeen. Waa laba fanaan soo maaha? Lacag baa la siiyey. Kolkii lacagta la siiyey, ma rumaysanaysaan in ninkaas uu mataqaan looga tugo gabadhaasi lacagta ay ku raaci lahaa tigidhka? Waxyaabaha uu sameeyey ee ceebta waxaa ka mid ah wiil reer Hargeysa oo Isaaqo waxaa jira filimada u duuba gabadha oo heesaha ka duuba oo aad ugu roon, maadaama isaga nin iska qaylaya ahaa, nin iska qayr mas-uul uu ahaa, nin cacaawiye gabadhaa jiray oo reer Hargeysa baa jiray oo Masixiis cacaawiya. Wallahi hadda waa true story. Ninkii filim qaadaha ahaa ayuu ka shakiyey Cawaale oo naagtu ka shakiyey. Dabeetana subax buu u yimid ayagoo meel jikada ku jiro wax iska duubduubayo, gabar kale iyo Masixiis iyo asagii. Masixiis wuxuu ninkaan rabaa in la hadlay, ma ii banay kartin? Haa. Masixiis waa iska gashay qolkeedoo Snapchatkeedii wixii iska duubduubtayo. Ninkiiba bustollo ula soo baxay wiilka isuu kuri, waa ku dilayaa, kow baan kaa siinayaa, kow. Maxaa dhacay? Ka dhaaro, soo weyse qaado, naagteeda inaad wax ku samayn, wax la samayn. Naagtiis marwii soo caynaya, uu ka dhigayaa qof xun. Dhaqan xumada, cuqdada, buufiska. Dhaaro, kitaabka Qur-aan ku dhaaro. Markaasuu inta musqusha gala wiilkii soo weyse qaatay. Wiilka naftaa haysa, waa reer Hargeysa, Muqdisho waa ku cusub yahay. Nin maseersan oo bustoolad wata oo saa u jircinayaa meesha u taagan, guri cidla awey, gabadhii kama war haysa, qol bay ku jirtaa, nafteertaa. Kiibaa soo qaatay markuu wallaahi ba haa dhaar xif ugu bilaahi ba haa uu dhaariyey. Markuu dhaariyey ayuu yiri, bax wariya, soco. Kii waa cararay. Masixiis buu la soo xiriiray. Muxuu ku yidhi? La soco barnaamijka qaybta labaad, taxanaha Cawaale Aadan iyo cuqubada ku dhacday, Cawaale Aadan iyo qofka uu yahay. Waa taxano joogto ah. Ha biqlaysooy dabaysha geedaha maruxdana ciyaarsiiso. Haatu jaka nawaatu. Carruurtu naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan.